Aas loo sameeyey askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo maalmo ka hor lagu dilay magaalada Beledweyn ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cismaan Barre Maxamed, maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyn, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Aaska kadib waxaa saxaafadda la hadlay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cismaan Barre Maxamed oo tacsi u diray eheladii uu ka geeriyooday askariga u taagnaa difaaca dalka Soomaaliya.
Marka hore waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuumkan maanta halkaa lagu aasay ee ay dishay gacanka xaq daran. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, idinkana waxaan idin leeyahay samar iimaan Allah idinka siiyo, annagana Ilaahay gadaashiisa nama fidneeyo. Qof kastoo bini aadamna wuu dhimanayaa, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kastana muxuu ahaay waxay dhimanaysaa geerida, cid kastana muxuu ahaay halkan ayaa u dambeyso. Dhammaanteen marka hore waxaan isku waaninaynaa in Ilaahay ka cabsanno, intay dhimatayna muxuu ahaay aan u duceyno, annagana Ilaahay gaashood uuna fidnaynin. Tan kale waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhammaan arrimihii maalmahan yani socday, masaalixadas cid kastoo ka qayb gashay, gaar ahaan ciddii uu ka geeriyooday marxuumka oo runtii qayb yani lixaadle ka qaadatay deganaashada iyo muxuu sabarka ay qaateen, aadaan ugu mahadcelinaynaa. Sidoo kale odayaasha yani iyo maamulka naftooda aadaan ugu mahadcelinaynaa kale iyagana dhinaca kale oo runtii iyagana noo dhaga nuglaaday. Annaguna runtii waxaan ku dadaalnay in gobolka xasiloonidiisa iyo muxuu ahaay shacabka muxuu ahaay reer Hiiraan, reer Hirshabeelle inay isku duubnaadaan, inay midnimada ka shaqeeyaan, inay nabadgelyada ka shaqeeyaan. Waxaan rajaynayaa ciidamada ammaanka inay ku dadaalaan amniga, in muxuu ahaay ay soo qabtaan gacan ku-dhigeliyaasha khalkhal gelinaya muxuu ahaay magaalada iyo nabadgelyada. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan tacsiyeynaa eheladii ku geeriyooday marxuumkan. Waxaan leenahay inta kalena insha Allahu tacaala waa dhammaystiri doonaa. Shalato waxaa lagu heshiiyey dhowr qodob oo ugu horeeya in meydka maanta la aaso, 3 maalmood kadibna laisku yimaado muxuu ahaay si arrimihii kale looga hadlo. Runtii intaas ayay isu afgarteen odayaasha labada dhinac oo annagana aan u dhexaynay.
Geesta kale, guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cismaan Barre Maxamed ayaa waxa uu ka hadlay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, waxa uuna tacsi u diray eheladii iyo dadkii ay waxyeelada ka soo gaareen qaraxii shalay ka dhacay aqalka dowladda hoose ee magaalada Muqdisho.
Halkan inaan ugu tacsiyeeyo dhammaan dadkii ku geeriyooday qaraxii shalay ka dhacay xarunta muxuu ahaay gobolka Banaadir ee Muqdisho. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ayagana Allah u naxariisto wixii dhintay, wixii dhaawacmayna waxaan leeyahay Ilaahay ha booga dhayo. Gacanka xaq daran ayaa dishay. Insha Allahu maanta ama maalin kale ayaa cadaaladda loo horkeeni doonaa ayagana insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay samir iimaan Allah ka siiya dadkaas dhintay, qaraabadooda iyagana samir iimaan Allah ka siiya ayaan leeyahay. Halkaasaan ayagana muxuu ahaay inta noolna Ilaahay muxuu ahaay caafimaad taam ha siiya, annagana Ilaahay gaashood nama fidneeya.
Nuur Maxamed Cali, raadiyaha iyo telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.